Amaanka toojo tacabiyo mal noo tusmeeyo baahi turunaye yaan laga tegin hurdayow toos tugsi didinaye hurdayow toos kalay tababaro hurdayow toos. Shaqa 10 oo lagu daray 10 tubta noloshiyo toobiyo hawaacan tacabiya maal kusoo tabisage yaan laga tegin hurdayow toos tugsi didinaye hurdayow toos kalay tababaro hurdayow toos. Shaqa 10 oo lagu daray 10 tubta noloshiyo.
Maxaynu hadda xaafaddii kaga soco? Shalay biil maana geynin, duraata maana geynin, tii ka horraysay maana geynin, saaka waxba ugama imanin. Maxaan hadda kaga soconba? War waa intaasoo Ilaahay iyadoo meelaha wax ka siiya, iyaduba way irsaaqadda Ilaahay kuu qoray waayi mayside. Ayar xaafaddaada adigoo maqan oo ay u malaysay inaad wax ku maqan tahay baaba ka daran. Ayar xaafadda iska tag. Abal waran.
Ee waan fiicanna, iska waran.
Ilaahay mahadii. Xagee Ilaahay wax kaa siiya maanta?
Eeyaahe. Bal hadda soo fadhiisa, anaa ku warrami doona, fadhigaan ku sheekeysanaynaa. Waxaan ku idhi, horta laba albaab Ilaahay kaama soo wada oodo. Inankii soo garmay sidaad gabadheenna u diiday.
Kii yaraay timajaraha ahaa?
Haa. Ayaa ee guursaday saaxiibkaa een gabadhiisii, xaafadiina weliba guryuu u dhisay.
Xaafadii?
Dee xaafadoodii guryuu u dhisay. Markaas inaynaan waxba haysan intay ogaatay ayay inoo timiday. Iminka qolkan raashin baa ka buuxa, raashin bay noo keento, weliba lacag bay xitaa noo keentay. Yaa.
Iigu soo wada celi.
Malaha Wamaadaad qaadanba gabadheenna wiilkii aad u diiday ee saaxiib Haaya, saaxiibkaa guursaday een gabadhiisii.
Maxaa tiri? Kii timajaraha ahaa? Ninkii halkan ahaa?
Haa, oo guryo weliba xaafadii u dhisay, xaafadii buu guryo u dhisay. Ayaa maqashay inaynaan waxba haysan. Gabadhii yareyd baa maqashay inaynaan waxba haysan. Intay noo timid maanta ayay raashin noo keentay. Iminka qolkaas raashin nooc kastay noo keentay, lacagna weliba way noogu dartay.
Ma tii timajaruhu guursaday baa qada lacag kuu keentay?
Haa, gabadhaasoo saaxiiba ma nihin.
Oo maxaa?
Iyadaa maqashay inaynaan waxba haysan oo inaan dabba shidaninba.
Raashinna wuu keenay?
Maya, iyadaa raashin noo keentay, guryuhu xaafadoodii u dhisay, hantibuu u sameeyey. Iyaduna waxay ogaatay inaynaan dabba shidan oo inaan waxbaba haysan. Iminka raashin bay soo saartay, bajaaj foorsi oo dafay keentay. Gurigan iminka raashin baa ka buxo, weliba lacag bay noogu dartay.
Oo lacagtiina waad inoo haysaa?
Lacagtii oo lacagta maadaan ku hayaa, xaafaday lacagta u keentay.
Ma dahab buu helay?
Dahab muxuu heli? Wuu shaqaysto, shirkadda Tacab iyo Maal buu ka shaqeeyaaye.
Naatimo lacag laga shaqaystay waxba laynoogama keenin.
Adigu waxaan hasaluugi.
Oo Daara lagama dhisine.
Shirkaddan Tacab iyo Maal een kuu sheegayo waa shirkadday saaxiibadaa ka shaqeeyaan. Ay iska daa waxay cunaan iyo waxa cabbaane, hantiya ka dhisteen. Yaa orodoo shaqo tagoo shirkaddaa u shaqo tag. Yaa shaxaadun ku noolaan mayna, awlaadda intaa laaleeg baa ilaa iyo saanu isku guursanay, shaxaadkaan baynu ku nool lahay. Orodoo shaqaysoo, saaxiibadaaba waa kuwa shirkadda Tacab iyo Maal ka faa'iidee, guryo ka dhistay ee hanti ka dhistay. Biil iska badaaya, biil intay meel saareen bay hanti dhisteen.
Carbal Wataasi naagtaasi hadalkaa waxay ka siiso.
Maxaan kaa siin de? Wax alla shaqadaas aad arkaysid baad diidaysaay.
Na war ma ii War ma ii sheegtay?
Haa.
Ma ninkii timajaraha baad leedahay reerkii guryuhu u dhisay, naagtiisiibaa ina aragtay inaynu darxumaysannahay?
Haa.
Naagtii timajaruhu qabay.
Tii laftigeegii saaxiibbaanay gabadha.
Waa timajarihii aan u diiday gabadha.
Haadee, ee saaxiibkaa gabadhiisa guursaday.
Guursaday?
Haa.
Oo shirkadiibuu u shaqeeyaa tacab iyo
Tacab iyo maal buu u shaqeeyaa.
Kii saaxiibkayna galay.
Haa, saaxiibkaa galay iyo inankii kale weliba aad saaxiiba ahaydeene marmar inoo iman jiray ee ku odhan jiray hal fadhigan ka kacoo kaalayoo shirkadan tacab iyo maal ka shaqaalow ku odhan jiray. Inankiina uu shaqo tago isna guryo aad yaabtid oo wada muraayada ayaan cisho dhaweydan wadadaa maray, waaban yaabayba. Markaasaan iska qiirooday, anigu waan iska qiirooday, annaguna beriiskii baan laana, iyaguna guryo dhisteen.
Aqli tamaanka tuujo taxabiya maal noo tusmey.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام يا حاج يوسف. ايوه خير زمان.
See tahay?
إلهي نمعدي.
Alxamdulilah.
ولا wanaagsan.
Alxamdulilah.
Nimca lagu jira.
Sheekh Jaam.
Khayr khayr.
Fiican tahay.
Aad baa loo fiican yahay.
Alxamdulilah.
Haye.
Waa fiicanna.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ilaahay baa mahad leh.
Iga waran reerkii ka waran.
Aadkii waa nimcaysan yahay.
Haye, yartii ka waran.
Aad buu gabadhii waa fiican tahay.
Haye.
Waa fiican tahay.
ما شاء الله ما شاء الله.
Iyadoo fiicnay.
ها.
Iyo haddana sii fiicnaa.
Haye.
Alxamdulilah.
Waa khayr weeye.
Intaas waa intaa.
Waan gartay.
Reerkii see yahay?
Aad baan u fiicannahay.
Haye.
Waa wanaagsannahay alxamdulilah. Nimca ku jira.
Waaya.
Waa nimca.
Waa gartay.
Aad baa loo wanaagsan yahay.
Annagu nabad baan kuu sheegay.
haa Haye.
Reerkii baan ka imid.
Haye.
Gabadhii way fiicnay.
Haye.
Aniguna waad i taqaanaa.
Waan ku aad aad.
Xaaji Yuusuf waad i taqaanaa.
Aad aad baan ku garanaya.
Ahe.
Haye.
Heerkana awal baaban jeclaa.
Waaya.
Markii wiilkii arrintii ii sheegay.
Haa.
Way i gashay.
Waan gartay.
Waxaa ii soo baxday gabadha aabbaheed iyo heerkii dhalay inaan u horeeyo.
Gartay.
Gabadhii baan kaaga fadhiyaa. Gabadhii inaad isiiso. Xilkeediina qaado.
Waa sax.
Intaasaan kuugu imi.
Waa arrin wanaagsan.
Waaya.
Arrin wanaagsan oo la arki jiray weeye.
Haa.
De horta waxay u baahan yihiin xoggaal in la ahaadaa wanaagsan moogta.
Waa sidaa.
Dadkan imika yaryarna.
Haa.
Dad la muquunin karo oo waxaad u sheegtaa ay magaranaysaa dee sidooda u qaadanaya.
Waa sidaa.
Ma aha oo lama qasbi karo.
Waa sidaa.
Iyagu waxay damcaan mooyaane.
Haa.
Oo lagu taageero mooye.
Haa.
Dee lama jojoobi karo.
Waa sidaa.
Dee arrin caynkaana weli iilama imanin.
Waa sidaa.
Horta jirto reer ka wanaagsan oo aan gabadheeda la dooni lahaa.
Haa.
Ma jirto reer ka wanaagsan.
Waa sidaa.
Oo aan gabadheeda ma garanaysa.
Haa.
Aan la dooni lahaa.
Haa.
Ma jirto.
Waa sidaa.
Laakiin iyadiina afti kama hayo.
Haa.
Dee hadalkana imika waa wuxuu ugu cusub yahay.
Waa sidaa.
Dee waxaan go-aan gaari karaa ama aan wax kaa odhan karaa.
Haa.
Jeeroon iyadiis aragno.
Waa sidaa.
Ma hadli karo oo waxaan ku idhaaba garan maaye.
Waa sidaa.
Jaaniskaa waad yar siin.
Waa sidaa.
Iyadii inaan is aragnoon bal aan afti ka qaado iyadana.
Waa sidaa.
Oo aan waraysto oon xog waraysto.
Haa.
Baa aniga ila yaro qurux badan.
Waa sidaa. Waaya.
Yaa haddii la idhaahdo.
Anigu gurigaan fadhiyaa.
Haye.
Haye.
Waa sax weeyaan. Anna waxaan ballan kaa qaadayaa.
Haa.
Haddii aan iyadu nagu gacan saydhin.
Haa.
Anigu reerkaaga reer kale oo aan hayn.
Haa.
Anigu gabadheeda lama rabo.
Haya.
Dawaka.
Dhaydka ii sheeg.
Way ii imaan markay ii timaado.
Haa.
Kadib baana kula soo hadliyo.
Haa.
Aan warbixinta kuu sheegay insha Allah.
Adaa jawaabta kaa sugaya.
Haa, haye.
Waaya.
Way jawaab khayr leh insha Allah.
Haye. Waaya.
Waayahay, haye.
Waaya. Waaya.
Garabkaaga, garabkaaga.
Waaya.
Soo ducee, soo ducee, khayr bay noqon insha Allah.
Waaya.
Haa.
Waaba ducaysa.
Naa kaale, ma dawladda hoosaad u shaqaysaa?
Oo maxaan ugu shaqayn dawladda?
Guryaha magaalada la wada dhistay iyo guryaha cusub iyo guryaha muraayadale iyo ninka shaqada helay iyo wasaaradda shaqadana waad u shaqaysaa. Waxaa maxaa ku tusay aqalkaa kaaga tagay goormaad baxda?
Oo saw raggii saaxiibada ahaa maaha oo intay fadhigii ka kaceen shirkadda tacab iyo maal u shaqo tegay soo maaha?
Ma saaxiibaday anigaad igu baratay, ma ka daba tag baan ku yidhi oo meelahay ka shaqeeyaan iyo hawlahooda iyo guryahay dhisteen iyo
Oo dadku soo maruun isma bartan eeyahay. Fadhigan ka kac, fadhigan, fadhigan ka kac.
Fadhigan ka kacoo noo shaqo tag. Hanu qayrkay xaggay gaadheen gaadhne. Bariiskii baa shaxaadna loogu keenaya. Dabkii baa nala yaabay, dabba ma shidana marmar.
Adiguna waad shaqo tegi.
Ma aniguna dumarkan daynta la amaahiye ayaabaan ka qayb gelayaa haddaan doone, oo waan shaqaysanayaa. Horta fadhiga ka kac, ka kac fadhigaan kudha, orod noo shaqo tag.
Haddaad dayna maahanaysa, maxaad shaxaadka aan soo qaadayo ku diidaysa?
May, intaan anigu lacagtaa qaato aan ku shaqaysanayaaye, oo rag iyo dumar baa la wada shaqaystaaye. Yaa guri fadhi waa laga baxee, orodoo shaqo tago. Waxaan ku yidhi fadhigan ka kac. Gabadhaa guurwaa baa kugu dhacee, gabdhihiina waa kaasoo kii shaqaysanayeyna aad u diidaysid.
Horta gabadha maanta horta waynu ceebaysannahay labadeennuba.
Anu waxba ma ceebaysin.
Anugu gabadha ninka aan u diida, laakiin adiguna waad igula jirta. Waa adigii lahaa nin tima jaraya gabadheenna siin mayno.
Maanaa ku
Maalintii adigaaba ku qaadi waaye, anigu nimanku si wacan bay iila hadleen.
Ogor anu waxaan islaamun odaygaaga haddaba marine.
Odaygii saaxiibkay ahaa hadda meel buu ka shaqeeyaa oo maalin dhaweyd baan arkay isagoo la dhacaya talbiista.
Dee wakaas soo shaqo maaha, xitaa guryuhu dhistay waad yaabi.
Kii Adeerka wahana waa ka halkaas hilibka ku qala.
Haye.
Ninkana de wakaasoo hadda bayuur baa ina haysata oo ninkiibaaba ina caawinaya, de aynu gabadheenna u diidnay.
Waa run, waa run.
Maanta laga bilaabo, maanta laga bilaabo horta waa shaqo tegayaa.
Taasaan Haye.
Qaar baad lacagta inagaga ciyaartaa, aan soo shaqeeyo. Ila waxaanaad sheegaysa meeshan laga helayaa wax yar ma ahee. Waxaan daaraha iyo lagu dhisaya lacag yar ma ahee. Lacagtaa hagbad ha ku gelin.
Eheedhe, biilkeenna waxaan ahayn guryo marti iyo mudanaba ay noo soo galaan oo laba qolkanba anigu horta ciilanka aan ciilkiisu i dilay qolkaa yar ya een intaa ka koray guryo marti iyo mudanaba seexdaan oo ayaanu halkaa daaradda intaa le ka dhisanaynaa.
Waa war kale isaguna, war kale weeyaan, war kale. Dadkan aad doonaysa aniga iga baxsan ee aad leedahay hagii yimaadeen oo meelahan qolalaan uga samey la waxay dadkan kale aad leedahay.
Waa Marti iyo mudane soo melihin, soo tol melihin, oo sow melihin sokeeye, oo sow marti nooma iman karto. Iminka marti nooma iman karto de.
Naa horta aan nolosheenna dabaro, markaasaynu martida iyo ku fekeraynaay. Innagii baaba yaa Allahu oo nimankii shaqaystay.
Horta mabaad shaqo teginaya inaan isku qabsanin. Horta mabaad shaqo tegina markaan arko inaad shaqaysatid.
Waa ballan. Maanta laga bilaabo.
Uun baan anna waxqabadkayga muujin.
Warniyow naagtani hadal nayahe na reerka alaabtooda u celi.
Oo maxaan ugu celin?
Dee buuq bay inagu abuureen.
Nagumay abuurine, hurdadayba kaa kiciyeen oo fadhigayba kaa kiciyeen, waad baraarugtayba.
Waa shaqo tegaya maanta laga bilaabo. Ma fahantay? Intaan mushaarka ugu horreeya qaadanayo, alaabtan ad leey waa la soo bixiya, aqalka iyana ka dhammaanin.
May dhammaanna mayse insha Alle, laakiin inoo shaxaadkaanu kuma noolaan.
Maanta laga bilaabo Shirkaddaa tacab iyo maal baan u shaqo tegayaa, aniga igu halle waxa weeyaan waa xoogsanaynaa.
Dee wakaas aga iminka markaan odayaashii saaxiibadaaya arko.
Indhihii baa hadda Saddex jeer baa kada ka istaagay oo allaha talo ma gashaa, ma gashaa. Dee shalay waxba baad liibeen, maxaad ku geli?
Haye.
Doraad waxba baad liibeen, maxaad ku geli? Saaka waxba baad liibeen. Markaasaan idhi iyada laftigeeda miyayna irsaaqadu wadanin madaxaan hadda kusoo diira.
Iminka Cuntadaa markay gabdhihii iyo ciyaalkii cunaan, anigu la-aanta way iga dhaadhici weyday anoo diyaarinaya nasiib halkaasaad ka soo gashay. Ilaahow odaygii balkeen.
Maanta laga bilaabo shaqo tegaynaa, tacab iyo maal baa inoo ballana.
Bes Waa sax, waa ballan.
Ma fahantay?
Haye.
Oka.
Calaykum salaam.
Aabo.
Iyo aabo.
Fiicantaada?
Fiicanta Fadhi.
Sama fiicnin.
Khayr aabo.
Alxamdulilah.
Fadhiso aabo. Aabo.
Aabo.
Ma fiican tahay?
Waa fiican.
Caafimaadkaaga iga war.
Alxamdulilah.
Aad baan aabo wanaagsannahay.
Maasha Allah.
Shaqadii ka warran iyo guriga aad joogtay?
Wallahi aabo, caddaasay maraan, ma fiican tahay.
Aad baad fiican tahay sooma?
Maasha Allah.
Aabo.
Aabo.
Arrin yar baa jira.
Hay.
Reerkan aad la joogto odaygii baa ii yimid. Odaygana aad baan isugu dheernahay.
Sax.
Horta shaqadaada iyo wanaaggaaga aad buu iiga warramay. Wuu ku ammaanayay. Arrin yaroo kalena wuu ila yimid oo wiilkayga baa ayaan u doonayaa buu yidhi gabadhii.
Hay.
Dabeetana waxaan ku dhintay horta iyadii aan saragno.
Hay.
Saasaan markaa war buu iga sugayaay. Waxaan ku weydiiyey wiilka miyaas aragteen?
Haa aabo, wiilka waan saragnay.
Haye.
Dee wiilka waan saragnay, adigu uu ii sheegay.
Haye.
Dee aabbaana waan u sheegay, waxaan ku uri dee walaal guur saacad guurna ma joogo. Oonu naag shaqaysanaysaan ahay.
Haye.
Oo inaan shaqaysto. Yaan shirkaduna dee aaba kharash badan bay igu bixisay.
Waan gartay.
Oo inaan shaqaysto oon Anigu dee wax soo saar yeesho ayay ii tababartay.
Waan gartay.
Anna walaalo macaano raalli kama yihi baan kuri guurkaaga oo waxaan rabaa inaan shaqaysto.
Wiilka miyaa saluugsantay marka adigu?
Alla maya aabba, wiilku waa wiil fiican, reerkoodu xitaa wallahi waa dad fiican oo si fiican bay ii soo dhaweeyeen, sidii dee guriganaga aan u joogay oo kale. Hadda inaan idinka idinla joogo unbaad moodaa markaan xaafadooda xitaa joogo.
Anigu odayga islaanta waan garanayaa, aad baan u garanayaa.
Haa, waa dad fiican. Macal wiilka aabba waa jaamici, waa wiil fiican oo degan oo aamusan. Aabba waa wiil fiican oo jaamici.
Kol haddii wiilku uu de aanu aad saluugsanayn, anu odayga islaantaan aqaanaaye, waa dad wanaagsane. Dee aabba walaayadeeda anigaa haya, adiguna gabadh baad soo guurjoog baata, gabadhina oo guurjoogu.
Sax.
Waan ku bixinayaa aabbo.
Aabba dee shirkadda maadaama 2 sano la saxeexay inaan shaqeeyo, booskaygina dee haddaan ka baxaaba wuu banaanaanayaa.
Waan gartay.
Ee anigu saan baan u leeyahay, booskaygi waa banaanaanaya haddaan ka baxo. Ee aabba reerku reer xun ma, waa reer fiican. Anu shirkaddii un baan leeyahay la ogeysiiyo.
Maya aabba, shirkaddan aniga ogeysin doona.
Sax.
Arrintan aniga aabba dhamaynaya.
Sax.
Saasaan aabba iska ogaanana.
Haya.
Ducaan kugu ogaa aabba yaabo.
Hay.
Axmedo, ardaydii alxanaha aan kusoo tababaraynay ma dirtay?
Haa, waan diray, waan diray.
Haye, kuliyadda dirtay?
Kulliyada Qabdaha baa u diray. Waxaan ku xirinay arday ilaa 300 ah.
Ilaa 300 oo arday.
Oo arday ah.
Okay, sax. Marka ma loo bilaabay kilaasadii?
Kalaasada waa la bilaabay, macallimiinta loo diyaariyey, kuliyadda waa tagnay.
Sax.
Waan la soo hadalay.
Sax.
Processku already u bilaabay maanta.
Okay, sax.
Barashada bilaabay.
Kuwii dhismahana?
Kuwa dhismahana ninkan baa xogtooda haya, saa sheegaysa.
Haye Faysalow, bal qolyahaas adiguna ka warbixi.
Kuwii dhismuhu ilaa waxay gaarayeen ilaa 400 arday.
400 oo arday oo dhismo baranaysa.
Dhismaha oo dhismaha qiimihiisa kala duwan. Marka waxaan kusoo xaraynay kuliyadda wastaad iyo nijaar Kii biraha laamiyey iyo kii leerka gelinayay iyo kii qurxinta finishing, dhammaantood.
oo kuwa wastaad iyo iskugu jira iyo kii biraha laamiyey. iyo marmarkii la
Marka hadda alxamdulilah waxay soo galeen kuliyadda Jigjiga Polytechnic. Waxbarashadiina waa u bilaabatay, si fiican bay hawsha u socotaa. Dhowaan haddii la yidhahdo way soo bixi doonaan.
Sax. May hadda maadaama shaqooyinku nagu badan yihiin, waxaan sameynaa agensiyo. Waxaan ka furaynaa qabalee walba agenciyaan ka furaynaa magaalada Jiga. Deegaanka dhanna markay noqoto, maadaama kuliyad gobol walba uu kuliyad gaar iska leeyahay, focal person aan ku qornay noqonaysaa gobolkii oo halkaa xafiisan ka furno. Kadib dadku intay Jiga iman lahayeen, xaggaasuu laga diiwaangeliyo, xaggaasuu laga xareeyo. Qorshahaas waa inaan iyadana aan bishan aan fuliyo. Marka Cabdicasiis baan siinaynaa hawshaas in la furo oo baraanjiyana ka furno gobollada, maadaama gobol walba uu leeyahay TVETkiisa u gaar ah oo ardaydan kusoo tababarana nooca yihiin dadka bilaa camalka oo dhan, inaanan hal qof oo dhalinyara oo deegaanka u dhashan bilaa camal noqon baa la rabaa. Qofku hadduu fursad waayo inuu waxbarasho ilaa jaamacad gaaro, dee iskil buu leeyahay, caafimaad buu qabaa, in wax lagu tababaro waqti yar gaaro inta la tababaro uu noloshiisa ku filaado. Taasaan samaynayna insha Allah. Marka wixii commentiya.
Maaraya, marka way fiican tahay hawshu, si fiican baan u qabanaynaa. Waxaa loo baahan yahay inaan gobollada dhan fokaalo ku qorno, oon dhalinyarada study sameyno, oon baahida jirta suuqaa soo ogaano, oon dhalinyarta maaragtay baahida suuqa jirtay markaan ogaano, dhalinyarteena deegaanka joogtay ee gobol kasta joogtaba intaan fokaal ku qorno soo ururino, kadibna aan kuliyadaheenna deegaankeena, maadaama sagaalka 11-ka gobolba hadda kuliyadana looga furay, marka Inaan ku xirino baahida kuliyadaha iyo annaguna inaan saas ku xidhnaan, fokaal ku qorno, dhalinyartan sa aan u shaqeynaba yaa fiican.
inaan ku xirino.
Marka hawsha waan qaadanayna.
Qorshahaas qaata.
Qorshahaas
Haddoo la idhahdo waa inaan hidhaar aan reportkeeda iskula nimaadno weyn.
Insha Allah.
Tiimamka kala dira hawshaas insha Allah inaga wax xisaab. Marka shirku inoo xidhan yahay haddii aan adigu wax aad hayn commentiya waxaa kale hadday wax hayaan commentiya oo ama shaqada caqabad ku ah ama waxyaaba qabsamay oo caadi, haddii kale shirku inoo xidhan yahay. Ayaa aad mahadsantahay.
Haa maarey, waxaa jira dad ku sugaya oo ku fadhiya.
Soo daa, soo daa, soo daa.
Haye, haye maarey. Waad u geli kartaa adeer.
Adeer, waxaan ahay Filsan aabaheed. Reerkii ay u shaqaynaysay Oo reer aada u wanaagsan ah baa iga soo doontay.
Haa, waa reer fiican. Haye.
Waana bixinayaa insha Allah. Dee xafiiskanna wuxuu ku leeyahay abaal badan buu ku leeyahay shirkaddani. Marka dee ko haddee ka baxda meeshii booska waa banaanaanaye, sidaas darteed baan damcay inaan soo ogeysiiyo, idin soo ogeysiiyo, saasaan idinku yimid.
Waa sax adeer, may si fiican baad samaysay. Gabadha guurkeedana waan ku faraxsan, waan soo dhaweynayna.
Sax.
Waa gabadh guurin buu joogtaa.
Sax.
Laakiin gabadha dee lacag waxaa nagaga baxday 100,000 oo bir ah.
Wartay.
Oo intaasoo xirfadood baan soo barnay, intaasoo qalabaa loo soo iibiyey way ku tababaratay.
Gartay.
Intaasoo macalimiina loo qabto, mishaar lagu siinaysa wax baraan.
Sax.
Marka lacagtaas ku baxday ee booska ay ka baxaysa banaanaanaya, waa inaan qofka loo soo tababarano.
Gartay.
Marka 60% waxaa bixin shirkaddii.
Waaye.
40 waa inaad nagu bixisaan.
Gartay.
Saasay noqon.
Waan ogol lahay adeer.
Soo ma bas gabadhan guurkeeda waan soo dhaweynaynaa.
Haa, saasaan ogol Haye.
Saasaan isku ognaa insha Allah.
Waaye adeer.
Haye adeer.
Khayr Allah idin siiyo adeer. Aad baan idinku
Bal qadadii kanuna waan daalanahay, soo qada baada kan.
Qada maxay? Ma qada aniga ii dhiibat?
Qadadii dee xilligii qadaday taagan tahay.
Qadada ma la iska keenaa? Qadada wixii lagu karnay, wixii la isku keeni mayna ka horreyn.
Oo maana keen.
Maxaad keentay?
Anaa bay ilowsanaa meelaha inaan asxaabta kagala qabtay ahayd. Qadadii lacag baan doonaa anigu haddaba saaka. Wasiirkii baana soo gelin, lacagta qarkay ii saarnay.
Qarka ah?
Ah.
Ma shaxaad bila aadan iyo baryo bila aadan ayaad reer ku dhaqan ood aniga igu dhaqan?
Na wix laguu dhaqaba waa laguu dhaqanaya, iska joog gurigaaga oo eegal meelaha ka soo amaahoo kari.
Aniga xaafadaydi baad iga soo lugaysa. Maalinka keentay ilaa maalinka oo kaas shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay iyo tu kale midna guriga waxba dab lagama shidan, lagama karinin. Saaxad garatay maaha? Ma baryo bila aadan iyo shaxaad iyo kolba qof ad u tagtid xafiis aanaad shaqaysanaynin ood adigu xooggaaga aanaad ka shaqaysanaynin ayaad adu dad bila aadanta isku halaysanayda shaxaad baan u doonanaya. Oo ani cunto ay weydiinaysa intaad ii timaadid.
Laakiin aana shaqaynin baa yaa wada reer lehe. Kuwaasuba samir unbay meel ku gaadhaana, samir oo gurigaa ku jir, hay wareerinin.
Samirka de qofku markuu shaqo ku fikirayo uu shaqo raadsanaya loo samraa.
Waan ku fikiraya, waan ku fikiraya.
Shaxaad dad ku fikiraysaa ma shaxaad qof shaxaad anu
Waan ku fikiraya. Shaqo weyn baan rabaa, ma shaqooyinkan yara cidhiidhiga hangala.
Aan reerkaygii iyo dadkaygii intaad ka shaqaysa dadkaad keentay.
Wallaahi xalay waxaan ku fikiraya baleenkii guryahan ka dhisi lahaa wallaahi.
Baleenka shaxaad ku doonan lahayd dad ka fikiraysa, baleenkaad guri ku dhis lahayd kamana fikiraynin.
Hana wareerinina sheekadaas, anagu qayla anu naqaanaa yareeye. Gabadh waa tii gurigeeda joogtay ee afkeedana hadal aan laga maqlaya joog.
Hore ilaa maalinka.
Joog, hadal anaa ka maqlay afkaaga. Maa yiri?
Cidhiidhi baan ku jiraay.
Hadal afkaaga ka maqlay shaqadaada.
Cidhiidhi baan ku jiraay ood aniga
Na cidhiidhi kuma jiray, sida maxaa cidhiidhi kugu saaray? Inuu qura nin reer qurac oo laandheeraha ku qabay ayar fadhi.
Waa intaad waxaa iska daysid. Haddaanad aniga sida reer iyo gabadh loo dhaqanay aanad ii dhaqan karaynin, oonad ani xooggaaga igu kafaynin, shaxaad aniga igu qabi mayside, warqadayda aniga isii.
Ma xera Naasooco waanu ku furnay, xera ka bixiyaa ku haye, xera bixiyaa ku haye, orod xerada ka bax. Adigoo meelaha taleefon la tagtaagan baan ku arki doonaa. Balaayo weye. Marka waxa kolla waa garteeda dee waxa inaan si fiican iska signay inta kaafigu xil weyn na siina waanu degdegnay. Tolow armay tidhahdaa wax qada la-aan baa nooga imid. Waxaa laga yaabaa inay ilowdo ay tidhahdo si kalaana isoogu dhacnay, qadada ay ka reebto moogta. Anigiiyo reer qurac hadday tidhahdo qada la-aan baa nooga imid, waa dhib.
Caqli tamaanka tuujo taxabiya maal noo tusmeeyo, baahi turunay yaan laga tegin, hurdayowtood tugsi didinay, hurdayowtoos kalay tababaro, hurdayowtood.
Saaxiib ii war.
Saaxiib, waan fiican.
Fiican tahay.
Fiican tahay.
Khayre.
Alla iga fiicnida saaxiib.
Alla saaxiib, anun baa ku imaaday, maxaa kugu dhacay?
Waxaan kuu leeyahay waa saasa.
Soo ma?
Haa.
Saaxiib, malaha ma aqalkaba kama baxdi?
Saaxiib, dee kama baxo, waan iska.
Saaxiib, saaka waxaan kuugu imi magaalada Waxaa ku jira wiilkeedii jaamiciga ah ee injineerka ah ayaa gabadhii u shaqaynaysay jeclaadaa la yidhi.
mashquula. Bismillahi raxmaan raxiim. Haye. Allah alla, walaal, waan naxsanaa. Ma intaan baad sheegaysaa? Yaa maba heli karaba gabadhan hadduu inan ka guursado. Ilaahay igu og inaan heli karin. Hadduu ii guursado Sabab imikaaban boodboodibe na inantu ma inan baad moodaysaa?
Walaal, waa jeceshahay.
Inan way dhaaftay.
Dee walaal, haye, waa gabadh Soomaaliyeed oo gabadh Soomaaliyeed oo dhan baa fiicane, laakiin maadaama wiilku wax bartay oo inan aqoon layo injineer yahay, waxaa fiicnaan lahayd Gabadh iyaduna wax baratay ayaa ani ila fiicnaan.
Adiga ahaan way kula fiican tahay.
Haa, ani ahaan ila fiicnaan lahayd.
Aniga laakiin anu waxaan ahay hooyadii wiilka dhashay, soo maaha?
Sax.
Saaxiib macaane, gabadhan waaba niyadan ku hayeyba inuu guursado xataa. Waana odhan jiray, mataqaanaa, horta maalmo sii eegaa unaaba waxaan idhahdaa malaa waxbaa ka dhexeeya, wax buu cunay, waa sii eegi. Wax kasta gabadha hadday qabanayso wuu sii eegi. Markaasaa niyadda ka lahaa, ala ilaahow gabadha iyo wiilkan Ilaahow isku dar.
Wiilka aqoonta lahaa gabadhaas ku shaqaynaysaad la rabtaa.
Haa, wuu nooga shaqaysa. Horta gabadhu gabadh iyo maaha, waa gabadhaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Aniga waxaan la jeclaaday gabadh aqoon leh, ani fikir ahaantayda.
De way tahay, laakiin haddana dabeecadda horta qofka Gabadh aan waalidku uu ka tijaabiya horta ugu fiican.
Injineer, waa aqoonyahan wiilka, waa wiil yar.
Dabeecaddeedii baan baranay oo waa gabadh dabeecad wanaagsan oo dhaqan wanaagsan. Cuntana de maa lagaaga sheekeynba adi maalintii waa inantaadii ku lahayd yaa kariyey aad ku sheegay.
Labaa soo kaxaystay ba anigu.
Waan ogahay inaad laba soo kaxayso oo aniga geeye adigu anigu ye. Waxa weeyaan gabadhu horta gabadh dabeecad la weeyaan, quruxna waad aragtay, Ilaahay baa siiyey. Marka wiilkayga way u qalantaa, saaxiib.
Waad mahadsantahay walaal. Hadaabad adigu aad wiilkaagii aqoon-yahankaa gabadhii kuu shaqaynaysay aad la jeclaatay, dadka kalena saa ha sameeyaan.
Sidaa ay u cunto macaan tahay Ay imikaba ii fadhiisisay, ay nacam hooyadeed iiga soo qaaday un berina soo sodohdii fiicnaydoo hooyadeeda u noqon maayo.
Waa fikir fiican leh. Sodohaha kalena inay saa noqdaan baa fiicnaan lahayd malaha.
Walaal Hani, Hani, istaag bal walaal. Walaal Hani, soo ma fiicnid walaal? Khayre, see tahay? Bal na fadhiisi, waa cadceed meesha. Walaal Hani, ii warran walaal. Khayr, xaaladda ka warran bal. Maya, maxaa walaal kuu dhacay? Waa maxay tiiftan iyo rafaadkan kaa muuqdaa?
Walaal Cali oo nafsigaagii bay helay markii aabba adiga ii kaa diiday ayaa wixii siiyey nin faqri daacaya aan waxba haysan. Uu igu siiyey reer quracnimo iyo fikirka khaldan oo aabbahay aaminsanaa darteed. Ninkiina walaal macaano markaanu gaajo isla ag dhimanay ee mataqaanaaye aan halkanan hebel maxay ka soo qaadaya iyo shaxaad baan ka soo qaadaya iyo qarka ii saaranta iyo wasiir hebel baan waxaan ka soo qaadaya uu igala dhammaan waayey ayaa ninkii warqadii kala qaadanay oon kala tagnay. Waayo dee laba qaawanay isma qaadaa la yidhi. Isagiin waxba haysanin ninkii qabay mataqaanaaye la isiiyey aan reerka u deganaayo isagan waxba ii dhiibanin, waxaad karise keen, waxaad karise keen, hadda waxbaba iimu dhiibanin. Horta adaa mas-uuliga oo reerka adaa dhigtay keen markaan ku idhaahdo biilla wasiir hebel baan soo gelin iyo maxay baan soo gelin iyo qarka ii saarnayd unba igala dhammaan waayey. Marka aan rafaadkaasaa walaali qabsaday.
Walaal Hani, wax walba waa waayaha adduunka. Wax nin walbana wixii u qoraa unbaa qabsanaya. Anu markaa walaal waan guursaday, laba ciyaalna waan lehay. Adigu maada wax awlaada maad u dhashay?
May walaal, waxba umaanan dhalin, laakiin waa maasha Allah, waan ku faraxsanay ciyaalka aad dhashay iyo reerkaa fiican aad yeelatay.
Hani walaal, anna waan ka xumahay wallaahi tiiftan iyo rafaadkan kaa muuqda. Marka Hani walaal, waxaan ku odhan lahaa, anigu maanta waan dhirsanahay oo wax walba waan haystaa, alxamdulilah baan ku jiraa, waana ku jeclaa oo waad ogeyd. Waxaana ina kala geysay fikirkii xumaa ee aabbo ee mashaqaystanimada ya uu yasayey aabbo rayslaha, fikirkii ahaa ma rayslan gabadhayda siin ya anoo ree qudhaca ma rayslan gabadhayda siinayaa oo aabbo uu nagu kala geeyey. Ani maalinkii iigu yaab badnayd bay ahayd. Shaqo la isku jeclaada ayaan arki jiray, laakiin shaqo la isku naco maalinkii koowaadeen arkay ahayd. Marka maalinkaa in laftaydu aad baan u murugooday.
Marka wax walbana waa calaf.
Waa run, calaf.
Eega heer baan gaadhay, waana isku fillahay. Ya hanti badan ayaan haystaa, shaqooyin badanna waan hayaa. Marka walaal hani, waxaan ku samayn karaa in aan lacag ku siiyo, lacagna ku amaahiyo si aad ugu shaqaysato. Waxaana kugula dardaarmi lahaa in aad wax barato oo aad naftaada saad wax ugu qaban lahayd ee aada cid shaksi ugu baahateen inaad naftaada wax barato.
Sax walaal.
Ta kale, waxaan kula xidhiidhinayaa shirkadda Tacab iyo Maal.
Sax.
Ya shirkaddaa nin tagoon taajirin waa la waayey. Shirkaddaa inaad u tagto, intaan kula xidhiidhiyo, aad saad xirfadaad ku shaqaysan lahayd aad ooga oo aad ay kuu barto. Waxbarashadu waa waxa keliya tee ku anfacaya noloshaada.
Waa run walaal.
Marka wixii horena waaye adduunka unu qaado. Saasaan walaalhan isku ognahay. Aad baana ooga xumaay wallaahi, waan ilma igu soo istaagtay markaan bilaantaada arkay.
Waa caadi walaal, waxa walba way dhacaan dunida, wax kasta way dhacaan. Wax walba waa qoraalka Rabbi weeyaan walaal.
Waa qoraal Rabbi weeyaan.
Walaal, adiguna Cali walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Saaxib, ii warantay?
Alxamdulilah.
Soo ma fiicnid?
Fiican wallahi.
Aad baan fiicnay.
Masha Allah.
Saaxiibta, beryahan midnaa is arag.
Wartee baryahan midnaa sare, waa runtahay.
Aa.
Camal la'aantan bayn mar walba isla isla garab taagnayn.
Haa, waa shaqadaas la arkooni.
Shaqooyinkan iyo wax weyn wax soo biireen.
Ay.
Nag nuurigaagii baa la waayay oo isweynay oo kala baadnay oo lajinay, shaqada bayna kala mashquulisay.
Aa, shaqadayna kala mashquulisay.
Camal la'aantan baa wixii moogtahay aynu ya shaqadii bayna kala mashquulisay.
Wallahi
Bal shaqadii ka war horta niyo, halkii maraysa adiga?
Saaxiib, shaqadii haddii aan kaaga warramo, dhowr branch baan ka dhigay.
Waan gartay.
Dulqabow mid baan ka furay.
Sax.
Oo saas u kala socdaa.
Sax.
7 nin baa ka shaqaysa.
Maasha Allah.
Ya.
Haye.
Halkan iminka Garab Case condominium guryo laga dhisayo oo aad u qurqurux badan oo dee intee kuwan casriga Sida quruxda badan u socda.
Waan arkay kuwa imika casriga ah, sida quruxda badan u socda. Sax.
Kuwaasna meel baan ka qabto.
Ta u ballaaran
ta u ballaaran inaan ka sameeyaan rabaa.
Sax.
Tu saddex, tu afraadoo kale waxaa jirta aan ka furay Sheekh Nuur Ciise.
Sheekh Ciise, haa.
Haa, waa meel dad badan, ma ogtahay?
Waa xaafad weyn oo Xaafad aad u ballaaran weyn.
Waa xaafad aad u ballaaran. Marka ganacsigii baan fahmo saa diirad intaan ugu qabtay.
Masha Allah,
yaa halkaasina inay u baahan tahay raisle yaan kolkiiba soo saaray.
Masha Masha Allah.
Tiina waan geeyey.
Waxaa loo baahnaa.
Marka aad baa barwaaqo adduun baa lagu jiraa.
Alxamdulilah, saaxiib.
Reerkii hooyihiyana waan soo raray.
Haa, halkaas soo dejisay.
Halkanaan soo dejiyey. Guryo waanigii dhisay.
Sax.
Guryihii aan dhisay een dhameeyey.
Sax, yaa hooyihii hadda soo dejisay.
Yaan hooyihii dejiyey, kuwo kaloon dhisayna anaa degan.
Sax, haa.
Oo markaa iminka saddex ciyaala ayay gabadhii haysataa.
Maasha Allah, maasha.
Marka wallaahi barwaaqo adduun baa lagu jiraa.
Maasha Allah.
Iminka waxaa ii dhiman oo keliya toon bes inaan mar hooyo iyo aabbo yaan islahay iminka sanadkan soo socda xashka aad geysid.
Warniyo waa runtaa kowdhe. Saaxiibo, maasha Allah, war farxad la sheegaysaa.
Sax.
Waa waxaan isku ogeyn. Horta cidda koowaad ee waxa weeyaan mahadnaq inaga mudan waa Ilaahay.
Waa Ilaahay.
Mar labaadka cidda waxa weeyaan mahadda aynu u hayno ee labaad waa xukuumaddeena.
Waa xukuumaddeena.
Soo waxaad garatay maaha?
Sax.
Iyo shirkadda Tacab iyo Maal.
Tacab iyo Maal.
Soo waxaad garatay maaha? Ay nagu baraarujisay maanta heerkan aan taagannahay.
Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Soo waxaad garatay maaha?
Maalmaha qaarkood meeshaynu taagnayn ma soo xusuusataa?
Marka aamani laisma xasuusiyey inaad gaaban sidii
Nin jeebadaha warqad ku wato un aan moodayna inuu lacag ka buuxoon daba hortayna. Laa ilaaha illa Allah.
Weli yar isma xasuusiyey mararkan oo kale, waxyaabahaas kale isma xasuusiyey. Dhegeyso.
Kolbaanoo keligii aan qoslaa.
Inaad aniga lafarkaygu shaqadii aad iyo aad bay ugu fiican tahay. Aad baan lafarkaygu u baahiyey.
Sax saaxiib.
Waxa weyn shaqadu way baahaysa mar mar ka dambaysa. Waa aniga lafarkaygu laba guri oo labada xaafadood, waa aniga laba xaafadood hadda laba guri oo weyn ka dhisay.
Waan arkay, waan
Lafarkaygu waxa weeyaan gabadhiina hadda waxa weeyaan intii ka dambeysay laba wiil oo iyo hadda imka ay waxa weeyaan aan dhashay hadda.
Maasha Allah. Labay dhashay soo ma?
Laba dhashay, haa.
Sax.
Marka laba awlaadaba intii shaqadan ku jirnay muddadii sidan hadana ismoogay. Yaa ku soo biirtay reerkii.
Sax, waa farxad.
Marka Alxamdulilah, aad iyo aad baa loo fiican yahay.
Waa farxad.
Hooyo aabbana iyagana xashkii iminka u dambeeyey, hadda waqtigii u dambeeyey la tegayey yaan geeyey. Marka hadda unbaa maalin dhawid baan iyo xashkii Marka hooyo aabbana xashkii
Wareegii gacanta niyo. Kol haddaad hooyo aabba geysay, anna eega inta keliya ta igu dhiman waa inaan hooyo aabba qaado.
Marka aniga doorka u dambeeyey baan hadda geeyeyba.
Sax.
Marka hadda dhawaan iyaga in yar baan ka joognaaba.
Alxamdulilah.
Ma garatay? Marka saaxiibo, alxamdulilah, wallahi Ilahay wax loogu mahadiyo weeyaan. Barwaaqadaasaan annaguna ku jirnaa.
Barwaaqan ku jirnaa.
Barwaaqadaasaan ku jirnaa annaguna.
Wallahi waxaan ogaaday in ay farxaddu gacanteenna ay ku jirto.
Gacantooda ku jirtaaba.
Ya.
Haa.
Maalin dhawid baa anoo socda yaa waxaa iga soo horbaxay gabadhii waagii laydiiday soo garmis.
Waraa lawaagina way jirtay.
Ee uu yidhi matamajaraan siin gabadhayda.
Gabadhii ay
Shaqadu naga galaafatay.
Haa.
Shaqo wax kasbataa la arki jiray, shaqo wax galaafata iyadoo leeyahay ninkaasi shaqadaasoo haya shaqo wax galaafanaysa.
Shaqa aad guur ku weydo weli yaad arki maana islaan mugta.
Allah, subxaan Allah.
Gabadhii
Warwaagina way jirta he. Gabadhii wax waraa cusub ad ka haysaa niyo?
Gabadhii baa iga soo horbaxday oo aada garanaynin oo sanka iyo afka unaad ku garan inay gabadhii tahay.
Qorisan iyo afle.
Arbaan intaan madoobaaday oon hal saa u dhowray oon yaabay.
Macnaha diifta ka muuqata miya?
Xaadiifta iyo rafaadka ka muuqada.
Ilaahay rasuulka.
Yaan intaan iskala garan waayo baan gabadhii yaan istaajiyo aan la hadlay moogta.
Haye.
Kol waxaan sirsho iyadii maahe, waa gabadh kale arbaad ku qaldantaa. Kolkay soo dhowaatay baan gartay.
Waan gartay.
Yaa.
Waan gartay.
Markaas saaxiib intaan aad baan ooga murugooday.
Wallahi aad baa u dhafoor xumeed gabadhu.
Marka Aad bay u dhafar xumeed, way igu ooyin gaadhay. Waxay tidhi nin la siiyey oo mashaqaysta ah yaa oo shaxaad uun inuu dad daba wareegeysta mooye aan marna inuu shaqo u kaco oo aan lagu karaynin unbaa Ilaahay ta calaf iiga dhigay bay tidhi.
Waan gartay.
Labadeennana waad ogeed bay tidhi oo wallaahi way iga walbaarisay, waxbay i xusuusisay.
Aad baan uga xumay.
Waxaaban damcayba.
Anaaba walbahaaray.
Wallaahi haddaad arki lahayd ilmada maada ceshatiin.
Ilaahay rasuulka.
Wallahi.
Weliba anuu aan kaa calool nugu lahay, anu waaban ooyi lahaa.
Inaa lilah, haddaad arki lahayd waad yaabi lahayd. Shirkadda Tacab iyo Maal ee annagu aan wax ku soo barannay ayaan ku geyn baan ku idhi.
Sax. War isi la fahaniyo ma tidhi inaad Ilaahay ku dhaariyey.
De innaga sidii laynoogu abuuray shaqada
Inaan cid walba inaguna ku wacyigelino.
Inaan ku wacyigelino soo maaha?
War si fiican baad yeeshay.
Marka waxaa qalbiga ku soo dhacday inta isla taagnidii haddii inta Tacab iyo Maal aad geyso ay koofeerla furato.
Ha. Lacag maalin aad siisay waxa ma aheen.
Iyadaa iska fiin. Dee maalin walba Mustaqbal u samee baan sidhi.
qofka wax mustaqbal laho caadi oo fiican Marka mustaqbal sax.
Kol waxaa sidhi ma ku labaysaa?
Kideedna Way ku fiicnaan lahayd gabadhi.
Oo ma guursataa?
Imika hadda ninkii may kala tegeen talow?
Ya.
Ninkii may kala tegeen?
Adan ninkii way kala tegeen.
Ninkii saa uga cabanaysay.
Haa.
Way kala tegeen.
Gabadhii way bedelatay, way kala tegeen.
Ha, sax sax.
Marka Ma iskaga labaysaa baan sidhi oo haddana Ilaahay baa Ilaahay odaygii maan soo xusuustay.
wax lagu labeeyo haddaa way ahayd. Odaygii dhalay.
Odaygii dhalay.
Awgaa la jirnay. War waxaan ku idhi.
Ina horta odaygii ma nool yahay?
Odaygii adduunba madaa ka hor hayani. War sirta nolosha iyo adduunkan iyo soo waxaan lama wada fahminayo dadkii.
Haye.
War sida wax walba loogu kala horeeyo. Sow adduunkii sow lama wada fahmin oo sirta nolosha lama fahmin oo qofba midba maalin oo shirkaddii Tacab iyo Maal waxa weeyaan wacyigelintii iyo wixii iyo hawlihii. Sowniyo maalinba maalin qofku intaasoo qof ma soo fahmayso kowdhe.
Sax ah.
Dee dadka fahmay buu ka mid yahay. Shirkadda Tacab iyo Maal buu galay. Farsamada wuxuu soo bartay in albaabada iyo qaabka alxanka, nidaamka alxanku soo bartay. Ninkii oo shaqaysanaya anaa indhahayga saaray oo ka soo baxay oo ku shaqaysanaya oo suuqa meherad weyn oo waxa weeyaan lagu sameeyo dhalaalinta oo albaabadu sameeya haddaad aragto heedhadii.
Alla ka baq.
Albaabada uu sameeya magaalada Jigjigaba isaga ka samaysataabe.
War Ilaahay ka yaab.
Waaba magaalada Jigjiga maxayba gobolladeena kalaaba laga soo dalbadaaba iyo waxa weeyaan meelaha dhismayaasha waaweyn ee caalamiga ah, ma garatay? Yaaba qandaraas baaba lagaga qaataaba oo lagu siiyaa.
Odaygaan ogaa hadduu fahmay oo maanta uu alxan yahay.
Dibad,
Aad, maanta odaygaan ogaa ee qalbi adaygiisa aan ogaa.
Aad ogeyd.
Hadduu fahmay shaqadii uu maanta alxan leeyahay.
Waa Indhahayga anaa saaray oo albaabadu sameeya tayadooda iyo quruxda ajaabisa.
Inamari soo tus.
Xataa Jigjiga keliya maaha, gobollada deegaankan ka kooban yahay oo dhan baa laga soo dalbadaa.
War waa alxamdulilah, odaygoo shaqaysan haddaad mar aragtay.
Anaa indhaha kuu soo saaray.
Igu filan itus.
Indhaha anaa kuu saaray.
Eegadan itus.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maxaa la sheegay?
Rag wuxuu sheegay.
Nabad iyo khayr.
Soo lama fiicno.
Caafimaad.
Ilaahay mahadiyo.
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Halkan fadhiist, fadhiist, fadhiist.
Xaaji Xuseen. Ii waran.
Ilaahay maadii.
Ilaahay nimcadii.
Khayr oo khayraad.
Adigaana kuu soconay.
Waanu idin sugaynay.
Waan gartay, waxaan ku doonayay sidai caadada ahayd wiilkana adeerka u ahay.
Ha. Aada adeerka u tahay.
Aa.
Ha.
Baan gabadha u rabay.
Yaad gabadha u rabtay?
Aa.
Wiilkaad adeerka u tahay baad gabadha u rabtaa?
Aa.
Waa arrin wanaagsan.
Waan gartay.
Waana sidii dhaqan ahaan jiray.
Aa.
Waana dariiqii saxda ahaana waad soo marteen.
Ay.
Gabadha adeer, marka aan maxaad rabtaa marka gabadha inaad ku biisho?
Adeer macalintaa xilka culus uu u imanayo sugayo, dee gabadha waxba lagu waayi maayo, ka walwal la-aan wax walba baahantana anigaa u qabanaya. Xafiiskan tegana tobankiis waa diyaar.
Tobankiisu waa diyaar.
Shaxaad nacam, shaxaad soo maa?
Xafiiskaa tagtana tobankiisu waa diyaar.
Xafiiskan tegana tobankiis waa diyaar adeer macan, gabadhana iga soo walwali mayso, soo caban mayso.
Mu shaqeeyaa?
Hama wuu sugayaa.
Ha, waa suge.
Marka waxaa fiicnaan lahayd dee marka uu malaa shaqada helo inuu gabadha inoo soo doonto.
De saasaa fiican, ha, kolkaa shaqada hesho.
Maya.
Halkan.
Xuseen, soo aniga ma garanaysid?
Oo aad baan kuu garanayaa.
De inanka aniga adeer u ahay. Aniga maydaan aaminsanayn oo adiga kalsoonayn.
Adiga waanu ku aaminsanahay, laakiin gabadha iyada mustaqbalkeeda iyo waxweeyaan guurkeeda, guur baa laga hadlayaa.
Waan gartay.
Adiga waan ku aqaanaa, wiilkan adeer baa u tahay oo waan aqaanaa, inankanna isagana wax kalaa u tahay oo waan idin wada garanayaa.
Waan gartay.
Sidii wanaagsanayda gabadh loo soo dooni jirayna waad usoo doonteen.
Gartay.
Wiilkuna shaqadiisii wuu inoo sheegay.
Haye.
Laakiin adduunku isbedelaa.
Ta kale uu sugayana wuu inoo sheegay.
Dhib kale ma jirto.
Marka waxaas iyo hawlahaas maaragta, shirkadda Tacab iyo Maal wiilku miyuu shaqeeyaa? Adeer, miyaad u shaqaysaa?
Maya.
Engineer miyaa tahay?
Maya.
Doctor miyaa tahay?
Maya.
Macallin miyaa tahay?
Maya.
Wastaad miyaa tahay?
Maya.
Kuuli miyaa tahay?
Maya.
Timajaro miyaa tahay?
Maya.
Intaba maaha.
Inta.
Hilible miyaa tahay?
Maya.
Biralaabe miyaa tahay?
Maya.
Saaxiibo dhul wanaaja miyaa tahay, qolada waddooyinka nadiifisa?
Maya adeer, intaa midna ma yihin.
Shaqo luxdan baad sugaysaa.
Shaqaha weyn baan sugayaa, xil weyn culus baan sugayaa. Intaa xilka uga imanayna gabadhaada wax walba u baahan tahay anaa dabere.
Xilligan hadda la joogo, xilligii shaxaad gabadh lagu biili jiray waa lasoo dhaafay.
Haye.
Gabadhayduna gabadh shaxaad lagu biilo ma aha.
Haye.
Shaxaad wax ku biilidii iyo waxa weeyaan shaxaad u socosho waa lasoo dhaafay.
Waan gartay.
Waxa weeyaan ninaan intaa shaqee aan idiin sheegay ka shaqaynin oo shirkadda Tacab iyo Maal ayaan wax soo barin oo Tacab iyo Maal ayaan shaqo siinin oo aan waxa weeyaan isagu isku filayn oo waxaa jeebkiisa ku jira aan u roorrooraynin oo waxaa jeebkiisa ku jira gabadhayda aan ku masruufaynin, gabadhaydii ma siinayo. Xilligiina lama joogo shaxaadka wax lagu biili jiray, ma fahantay? Wiilkuna si wacan buu hadlay oo dee waxba inooma waraqarinin. Adna waan ku aqaanaayo, kuma aamini li.
Soo gaabi.
Laakiin gabadhaydii idinma siinin.
Idima siinina?
Calaa kulli xaal.
Waad garanaysaa aniga inaan nin reer qansaxa ahay oo reer quraca ahay, waad garanaysaa. Gabdhina sumaynaan diidi jirin.
Oo reer maygaaga inaad tahay waan ku ogahay, gabdhana isumaynaan diidi jirin. Laakiin gabadh gabadh shaxaad lagu bixiyo oo shaxaad lagu guursado oo shaxaad lagu biilo iyo reer hebel baan ahay, taasi way soo dhaaftay.
Waa maxay xaalkan cusub? Maxaa loo
Hortay bad baan wada in yar
Reer qurac iyo reer qansax iyo reer maygaagan aad sheegayso, adeer, waxa weeyaan meel intaad fadhiisato koob shaha kuu goyn mahayaan.
Waa caado dhaqan.
Shaqo iyo cilmiga iyo waxa uu qofku yaqaano yaa wax gooya oo wax guda.
In yara ku daro. Xaajigu Waxa weeye xaajigu horta hala yaabis male.
Ku darso.
Gabadh hore ayaa jirtay oo uu bixiyo, dhibaata ka soo gaadhay.
Haye.
Inaad i xasuusisaba ma ahayn.
Ma isdeji, isdeji. Qansax baan ahay buu gabadh ku bixiyey. Nin shaqaysanayana uu diiday, isagoo laftiisu ma fahamsanayn hadda ka hor.
Garta.
Gabadhii iyo dhibaatadii reerka dhibaatadii soo gaadhay ayuu ka tiiraanyoonayaa. Adduunkuna nolol baa loo baahan yahay. Idinka ma aha laydinma nacayo, laakiin waan isgaranaynaa dee, laakiin shaqaa loo baahan yahay. Qoyskii muxuu ku noolaan? Maxaa loo hayaa? Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa xaas hortii xoola dhaqo. Ha.
Gartay.
Gabadhun iskaga fadhiisa maaha dee, ila caqliga caqli baa loo baahan yahay.
Reer Qansax.
Waa saa u sheegay.
Reer Qansax.
Koob shaa ku bogeynaya.
Bayl bay wada daacayaan reer Qansax, cidi koob shaa iskuma siiso.
Raalli ahaada.
Qansaxnimadii iyo waxaas.
Anna waa ku raacsan.
Awal bay soo gubtay, waan ku gubtay, bayl bay wada daacayaan reer Qansax baa koob shaa lagu soo helaya.
Waana ku daali.
Wiilku si wacan u hadlay.
Sidaa wey, Sidaa wey, Sidaa wey.
Ma fahantay? Waa shaqaystaa buu yidhi, oo shaqadaydii dee waxay ku
Ceeb wey, eeg, waa sadaqaysi wey. Shaxaadkan waa sadaqaysi, waa tuugsi wey.
Imika maxaa idinkaga
Waxaad kaga tegaysaa gabadhii idin siin mayno ilaa shaqo la imaataan.
Idinma siinayno. Anna waa ku raacay.
Calaa kulli xaal, imika saasaad nagu dirteen, soo maaha?
Sidaasaa ku
Gabadha-
Ee adeer, dhegeyso, ma bilaa dhiig baa tahay?
Maya.
Ee naga mari, gabadh waayi mayno,
waxba inagama yeelaan meesha. Waa nabaday, nabaday.
War habeen nabadan. Bal ina bal sharaftu leeyahay nimankaa idin waxay meesha la yimaadeen markiis. Xafiiskaan tagaba tobankaygu Kor baan ordi waan
Tobankaygu u yaala. Cadaantaada kaaga daran iyo quruxda la leeyahay.
Waa sadaqaysi buu kuleeyahay, tuugsi oo shaxaadka shaxaad waa tuugsi la casriyeeyey, magacoo la casriyeeyey.
Maya, waxaaba kaaga daran, waxaaba kaaga daran.
War keen, khayr Allah.
Adeer, mau shaqaysto.
Anigu waa aniga aan lafteeda waan gariiro, waxaan lahaa gabadha waa
War tii horaas ku baaba'ay oo aan reer Qasax iyo reer Qurac iyo reer Maygaa ku siiyey gabadhii.
Waa runtaa wey.
Oo markii dambe waxa weeyaan sakaraadkeedii imise sanad iyo bar ba iga qaadatay inaan iyadii uun soo celiyo, lafaheedii aan soo celiyo.
Waa run, waa run.
Lafaheedii.
Waa run, khayr Allah ku siiyo.
Cid looga soo qaadayaa ma jirto, meel loogu maqan yahay ma jirto. Waa layska kacayaa. Nin jeebkii wuxuu ku jira, ninkii hadduu xanuunsado meel wax loo raadinaya ma jirto, ninkii haddii la bedelo meel wax loo raadinaya. Maanta hor marba xafiis baa loo taagaya gebigeedii ba.
Ilaahay haa kaa dhaafo tii hore cuqbadeed, Allah inaga dhaaf, inaga dhaaf. Carruurta saa lagu waa in nolol qofkii loo raadiyo.
Waradaadani la jooga waxaasaa igu dhici lahaaye, ka war.
Anigu waa baxsan gaadho, waxaa la siiyey dee kolka hore adigii yar ma garanaysaa, soogeyna ma garan, waan idin siiyu boodho baan lahaa.
Idin siiyeya ma tii hore tana ku dara.
Wallahi inaad fahamtay.
Reer hebel.
Wallahi inaad fahamtay.
Reer hebel. Adeer, reer hebel raashino noqon mahayaan, cunto noqon mahayaan, guri noqon mahayaan, guur noqon mahayaan. Maxaa reer Bayl baa la wada daacaya markaasana anoo reer hebela.
Waxaase sheegay, waa run, waa run. Inta maqaayadii hoteelada la fadhiistaa saa
Anoo reer hebela ma gidaar baa ku nuuradaysan marka.
Ma noqonayso. Waar khayr baan isku Khayr baan isku
Waar shaqaysan. Waa cadaantiisa ma la yaaban.
Ina tana ka dhaadhiciyo.